Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ciidanka qaranka Somaliland iyo jabhadihii Jabuuti oo isku hor fadhiya Saylac, cabsi dagaal oo xoogan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, xogo xasaasi ah iyo sidoo kale wararka la xiriira tallaabooyinka la qaadayo jabhadahan durbo bilaabay loolanka xoogan oo Somaliland ay kula jiraan. Macluumaadka xasaasiga ah ee la helayo, wararkii ugu dambeeyey, go-aan kasoo baxay Somaliland oo ku saabsan gobolka Awdal waxaa ka socda, eedaha loo jeediyey jabhadahan kala duwan, faragelinta la sameeyey, wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan akhbaraadka la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo xogaha laga helayo gobolkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidankii Somaliland iyo jabhadihii Jabuuti iyo dhinacyo kale ay ku lug lahaayeen. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Raj TV, faragan baleelka digniinta, qaybta hoosan aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Ciidamada Somaliland ee militariga iyo boliiska isugu jira iyo jabhadihii Jabuuti iyo dhinacyo kale ay ku lug lahaayeen ee gobolka Awdal ayaa isku hor fadhiya deegaano dhaca aagga Saylac, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo iyo cabsi xoogan laga dareemayo, waxaana ay halkaasi tahay hadda mid ka mid a goobaha ugu kacsan xasarad ahaan iyo weliba buuqa siyaasadeed ee ka taagan, iyada oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee taagnaa saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo kordhinayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka arrinkan la xiriira. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in shaqaaqooyin ka taagan iyo xaaladda guud ee halkaasi ka jirtaba inay sare usii qaadayso tallaabooyinkan iyo marxaladda guud ee taagan, iyada oo ay markaasi diiradda saareyso tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu xooganaa, shaqaaqadan dhacday iyo macluumaadka la xiriira dhaqdhaqaaqyada aadka u hubeysan ee dhinacyadan markaasi iska soo horjeeda. Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey jabhado hubeysan waxa ay ku diyaarinayeen deegaano dhaca gobolka Awdal, si gaar ah aagga Saylac iyo Lughaye, halkaasi oo weli ah mid ka maqan gacanta Somaliland, waxaana ku loolamaya Itoobiya, Imaaraadka, Mareykanka iyo Jabuuti oo intuba mid kasta uu quudareynayo arrinkaasi, waxaana dibad joog ka ah dowladda Soomaaliya iyo tan Turkiga oo labadaba rumaysan in iyaguna halkaasi ay si buuxda gacanta ugu dhigayaan. Tallaabooyinkan la qaaday, qorshaha ugu dambeeya arrinkan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa ka dhigan hadda kuwo kordhinaya tallaabooyinkan culus iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee hadda socda, iyada oo sidoo kale ay diiradda saarayaan dhinacyadan kala duwan sidii ay u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyadoodan gaarka ayaa haddana waxaa aada isku soo taraysa tallaabadan militari ee la qaaday iyo qorshaha xoogan ee arrinkan ku aadan, tallaabooyinkan weliba aadka u xoojiyey dhacdooyinka ka taagan gobolka Awdal. Saylac hadda waxay ku jirtaa laba xiisadood iyo laba arrin oo waaweyn oo ay dhexda ka taallo, taasi oo ku beegan inay tahay waa tan koowaade inay isku hor fadhiyaan jabhadihii Jabuuti iyo ciidamadii qaranka Somaliland. Midda labaadna waa in beelaha Gudabiirse iyo Ciise ay markaasi halkaasi iyana isugu ballansadeen in ay ku dagaalamaan, marka la eego Gudabiirse oo deegaanadaasi diidan in laga sheegto iyo beesha Ciise oo dhankoodu bandhigii Xeer Ciise doonayay inay kusoo bandhigaan 14-ka bishan magaalada Saylac, halkaasi oo xukuumaddu ay hadda dooneyso in dhinacyadan ay ku dhex gasho. Walow ay jiraan tallaabooyin waaweyn oo hadda la qaadayo, haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu xasaasisanaa ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay si gaara diiradda u saarayaan hadda tallaabooyinkan jira iyo macluumaadka xasaasiga ee la xiriira. Balse wararka soo ifbaxaya waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadani ay gaareen kuwa aada uga sii daraya xaaladda jirta ee gobolkaasi, iyada oo weliba ay si deg dega uga jawaabayaan marxaladan guud ee taagan, dhinacyadan kala duwanna ay markaasi kasii dhigayso mid kordhinaysa dhaqdhaqaaqyadoodan gaarka ah. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya hadda in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana aada isku soo taraya shaqaaqooyinka ka taagan deegaanada gobolka Awdal, iyada oo ay ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga oo ay saraakiil sarsare oo militariga hogaaminayaan, iyo jabhadihii aadka ay u taageersanayd ee Jabuuti oo markaasi muddooyinka ugu dambeeyay abaabulka ka waday deegaanada Somaliland ay hadda markaasi qaadayaan Sidii ay u kordhin lahaayeen tallaabooyinkan. Xogaha la helayo ayaana muujinaya in markaasi la qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo kacdooyinkii ugu xooganaa oo ay hadda qaadayaan, weliba tallaabadan si ay u kordhiyaan dhinacyadan kala duwan. Macluumaadka aynu heleyno ayaa si gooniya waxay markaasi hadda u tilmaamayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan oo weliba aada u xoogan, iyada oo ay sidoo kale tallaabadani ay sare u qaadeen sidii ay markaasi ugu kordhin lahaayeen dhinacyadan kala duwan. Haddana waxaa Saylac ka socda dhaqdhaqaaqii ugu weynaa, iyada oo ay culays aysan xamili karin magaaladaasi hadda ay saaran tahay, kadib markii la qaaday dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin aada u xoogan. Jabhadaha aadka u hubeysan ee deegaanadaasi markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa waxay cabsi badan ku abuureen dadkii deegaanka, waxaana shaqaaqooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada hadda taaganba ay dhammaantood ka dhigayaan kuwo kordhiya culeysaadka jira iyo tallaabooyinka ay kaga hortagayaan qorshaha arrinkan la xiriira, iyada oo ay sidoo kale kordhiyeen tallaabadan oo weliba aada u culus, dhaqdhaqaaqana ka dhigaysa mid isu soo tareysa. Muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadaha jiray iyo culeysaadka taagnaa waxay ahaayeen kuwo aada u xooganaa, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyadani ay sidoo kale ka dhigayeen tallaabooyinkan kuwo kordhinayay, iyada oo marba marka ka dambeysa ay si weyn isku soo tarayaan tallaabooyinka culus iyo go-aanada ay gaarayaan qeybo ka mid ah dhinacyadan aadka ugu howlan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinka taagan. Balse marka laga tago jabhadaha iyo ciidanka isku horfadhiya halkaasi, waxaa sidoo kale aada isku diyaariyey labada beelood ee markaasi loolanka gobolka iyo guud ahaan magaalada Saylacba uu markaasi ka dhexeeyo. Beesha Ciise ayaa wacad ku martay inay magaaladaasi u dagaalamayso, halka dhinaca kalena beesha Gudabiirse dhankoodu ay ku goodiyeen inaysan marnaba aqbaleynin in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan dhinacyo kale oo weliba ay ku tilmaameen inaysan marnaba ka yeeleynin in lagu soo bandhigo bandhiga xeerka Ciise iyo sidoo kaleba munaasabada halkaasi lagu qaban lahaa. Walow xukuumadda Somaliland ay hadda isku dayeyso in arrinkaasi hor istaagto, haddana waxaa dhinaca kale xukuumadda oo is-hor istaagaasi ku sameysay marka laga soo tago ay arrinkan sare u qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrimaha aadka u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyadan socda, iyada oo ay hadda u muuqanayso mid kordhinaysa tallaabadan, weliba si gaar ah aadna usii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya. Waxaa lasoo warinayaa in gobolka Awdal waxaa ka taagan hadda uu markaasi lugaha lasii gelayo culays kale oo ka dhalan kara dhaqdhaqaaqyadan oo sii xoogeysta iyo tallaabooyinkan oo kasii dhigaya kuwo aada usii xoojiya, iyada oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay markaasi xaaladan jirta awgeed ay isku casileen xubno markaasi xilalka hayay Somaliland. Waxa ay hadda u muuqataa in ay markaasi xukuumadda Somaliland kalsoonidii lagu qabay ay dhaawici karto waxa ka dhacay magaalada Boorama iyo hadda waxa ka socda Saylac oo laysku sii ballansaday, waxaana diiradda ay markaasi hadda saaran tahay tani inay tahay culays kale oo soo kordhay, iyada oo sanadkii 2017-kii uu noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, xilkaasi uu hayay ilaa iyo 2021-kii December, waxaana hadda markaasi loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo xukuumadda, xilkaasi uu si rasmiya markaasi uga degay xalay. Waxa ay markaasi hadda xubnahan qaar ee dhaqdhaqaaqyadan waday muddooyinkii ugu dambeeyey ay hadda markaasi tallaabooyinkan timid, iyada oo weliba la tilmaamay in Axmed Yaasiin uu ahaa wasiirka ugu miisaanka culus ee kasoo jeeda gobolka Awdal, islamarkaana kaalin ku yeelan lahaa dejinta xiisada gobolka hadda taagan. Axmed ayaa waxa uu siyaasadda Somaliland ka muuqday tan iyo 2005-tii, markaasi oo uu noqday xildhibaan ka socday gobolka Awdal, 17-kii oo uu noqday gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada. Sidoo kale 2021-kii ilaa 2024-kii waxa uu xilkaasi hayay, isaga oo ugu dambeyn loo magacaabay 2024-kii wasiirka warfaafinta iyo afhayeenka xukuumadda.
Taa oo ugu dambeyn uu iska casilay, waxaana hadda weji kala yeeshay arrinkaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid xukuumaddu ay kalsoonideedii ku dhaawacantay. Qareen Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac oo arrintan ka hadlayay ayaa sheegay in tallaabadan ay dhaawici karto kalsoonida xukuumadda, islamarkaana laga yaabo inay keento isku shaandheyn cusub si loo adkeeyo kalsoonida golaha wasiirada. Wasiirkii wuxuu ka mid ahaa wasaaradda loogu ixtiraamka badan yahay xukuumadda ama wasiirada loogu ixtiraamka badan yahay xukuumadda Ciro. Ka bixitaankiisa xukuumadda waxay ku keenaysaa xukuumadda dhaawac xagga kalsoonida ah, ayuu yiri qareenka. Waxaana markaasi hadda lasoo warinayaa in Somaliland ay wajihi karto caqabad kale oo culus iyo arrimo kale oo hadda kusoo kordhi kara. Dhinaca kale, Somaliland ayaa jiho kale waxay ku eedeysay dadkii lagu laayay Boorama, iyaga oo iska fogeeyay eedda in ay toos u toogteen shacabka. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay rabshadihii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Boorama, iyaga oo militarigu iska fogeeyey inuu si bareer ah u dilay shacabka. Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Cabdile oo ku hadlayay afka ciidanka militariga Somaliland ayaa sheegay in ay daba socdaan xogo sheegaya in dad ku hubeysan qoriga isneebarka loo yaqaano ay ka qayb qaateen leynta shacabka Boorama. Waxa uu ku dooday in marnaba ay ciidamada Somaliland ka suurtagelin karin inay si bareer ah u beegsadaan shacabka, balse ay tuhunsan yihiin in dad reer Somaliland aan ahayn ay sheeda ka tooganayeen shacabka iyaga oo adeegsanaya qoriga isneebarka loo yaqaano. Ciidanka qaranku waa ciidamadiinii idinku aada lahaydeen, amnigiina ka shaqeynayay. Kama suurtoodo inay shacabkooda laayaan, hablahooda, caruurtooda iyo dumarka reer Awdal iyo Salal ayay si badheer ah wax u gaarsiiyeen, kamana dhexayso cadaawad, ayuu yidhi Gaashaanle Cabdile. Waxauu intaasi kusii daray, waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiishayay, in la isticmaalay qoriga snaybarka la yiraa, wuxuuna daba socdaa warbixino caynka ah oo isdaba joog ah, ayuu yidhi. Gaashaanle Maxamed ayaa nabad ugu baaqay dadka reer Boorama iyo guud ahaan bulshada degta gobolada Awdal iyo Salal, isaga oo ka tacsiyeynaya dhalinyaradii ku geeriyootay dhibaatadii ka dhacday magaaladaasi. Taliska militariga Somaliland ma soo bandhigin cadeymo uu ku xoojinayo in jiho kale ay ku lug leedahay laynta shacabka ku banaanbaxayay Boorama, mana jirta ilaa iyo hadda cid arrintan loo soo qabtay, iyada oo taasi beddelkeeda la arkayay ciidanka oo shacabka rasaas u adeegsanaya intii ay socdeen rabshaduhu. Rabshadihii magaalada Boorama oo socday 3 maalmood oo xiriir ah ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 30 ruux, halka ku dhowaad 200 oo kalena dhaawacyo ay kasoo gaartay. Waxaana ay markaasi tilmaameen Somaliland in hadda ay jirto gacan saddexaad oo ku lug leh arrimahaasi, iyada oo weliba ay ku goodiyeen inay qaadayaan weeraro arrimahaasi ay uga hortegayaan. Waxaa aada isku soo taraysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo jawaabaha rasmiga ah ee hadda la bixinayo, iyada oo weliba diiradda la saarayo dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee la qaaday tan iyo markii jawaab bixin culus ay bixiyeen dhinacyadan Somaliland. Waxaana jabhadaha ka aasaasan deegaanada qaarkood ay markaasi u muuqdaan hadda xaaladda mid sii kicinaysa, iyada oo weliba ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee la qaaday. Waxaa sidoo kale ay hadda kordhiyeen tallaabooyinkan socda dhinacyadan kala duwan oo ay markaasi aadka u xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey, oo weliba ka dhigan in ay si deg dega u qaadeen tallaabooyinkan. Waxaana ay hadda u muuqataa in ay kordhayaan marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyadan socda, iyada oo weliba diiradda la saarayo qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee sida gaarka ah markaasi hadday u muuqato in ay dhinacyadani ay u qaadayaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo xaaladii ugu cusleyd ee xilligani laga jawaabayo. Macluumaadka aynu helayno ayaa muujinaya.
In si deg dega xilligani loogaga jawaabayo xaaladda guud ee gobolkaasi ka taagan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadan aadka isku soo tarayay, iyada oo ay diiradda saareen dhinacyadan kala duwan. Xaaladan oo u muuqata mid kordhin karta tallaabooyinka la qaadayo ayaa haddana Jenaraal Mahad Cambaashe oo la rumaysan yahay in uu markaasi dhinacyadan sii kordhinayo tallaabooyinkan oo ay markaasi aadka usii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey, ayaa haddana waxaa markaasi ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadani tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo si gaara u muuqanayso hadda in diiradda loogu saarayo sidii loo kordhin lahaa qorshahaasi deg dega ah ee la xiriirta arrimahan hadda taagan iyo go-aanada rasmiga ah ee laga gaarayo oo ay markaasi kordhiyeen. Sidoo kale dhinaca kale waxay bixinaysaa tani mid ka mid ah tallaabooyinkiisii ugu waaweynaa iyo qorshihii ugu xooganaa oo arrimahan la xiriira. Macluumaadka la helayo ayaa si gaara waxa ay diiradda u saarayaan tallaabooyinkan culus ee arrinkan ku gedaaman iyo weliba dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee isu soo taraya, kuwa kordhinaya sidoo kalena sare u qaadaya dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo arrimahan Jenaraal Mahad Cambaashe iyo dhinacyada kale ee ku lugtalaba ay jawaabta culus ka bixinayaan. Somaliland waxaa hadda hortaala in ay jawaab culus ka bixiyaan wixii ka dhacay magaaladaasi oo caqabad weyn hadda ku ah iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee socda, tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira iyo in ay dhaqdhaqaaqyadani gaareen heerarkii ugu sarreeyey ee la xiriira arrimahan taagan, si gaarana diiradda loogu saarayo xaaladda ugu dambeysa ee dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ama sii kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Macluumaadka la helayo waxay intaas sidoo kale kusii darayaan in ay tallaabooyinkani sare u qaadeen, waxaana Mahad Cambaashe uu ku goodiyey in uu qaadayo tallaabo culus oo deg deg ah iyo xaalad adag oo markaasi uu kaga jawaabayo marxaladihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba ay kordheen arrimahan oo ay sidoo kale hadda u muuqato in ay marba marka ka dambeysa si soo tarayso. Waxaana weji kala yeeshay xaaladii magaalada Boorama, iyada oo xiisadu ay hadda yeelatay weji kale oo cusub.